Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa ka bacdi, waxaan marka hore salaamayaa marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aan salaamo, waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan maalin aad u weyn. Haddaynu maqli jirnay waa maalin weyn, maanta ayay maalin weyn tahay. Waa maalintii lagu dhawaaqay, waa 21-kii bishii toddobaad 2022. Taariikhda ayay geli doontaa. Waxa weeye maalintii lagu dhawaaqay urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan aaminsanahay anigu inuu maanta soo baxay oo toddobada gobolba uu ka soo bixi doono. Waa gobolka Gabiley oo soo socda iyo lixdii gobol ee horeba oo ka soo bixi doono. Waxaan ballan qaadayaa oo loola dheer ka geli doonaa sidii gobolka Gabiley gobol taama loo siin lahaa oo buuxo dhammaystiran. Waxaan u sheegayaa qoladii aan hore u idhi sanad ka hor urur baan furayaa, in maanta ururkii aan soo waday au Kaah noqday. Mahmaha Ingiriisi aad tidhaahdaa, inaad bannaanka keligaa istaagto iyo inaad badweynta ka soo dhex baxdaa, waxaa qurux badan inaad badweynta ka soo dhex baxdo. Marka waxaan leeyahay, halkii aan ku dhawaaqi lahaa urur keligay oo meel istaagi lahaa, waxaa ka qurux badan inaan jamaahiir helo oo jamaahiir aan ka soo dhex baxo. Anigoo sida la sheegay lixda gobol, toddobada gobolba ka soo jeeda, gaar ahaanna ka soo jeeda gobolka Saaxil ee Togdheer iyo Maroodi Jeexba, waxaa leeyahay taageerayaashaydii, waxaad nagu taageertaan maanta iyo Kaah. Waayo, reer miyigu way sahan tegi jireen, intaanay reerku guurin bay sahan tegi jireen. Wuxuu yidhi ninkii gabyayey, sideedii cishaba waa intii sahan ku laalaa iyo doorsalfuda wuxuu sugayo wuu dhowro. Sahankii sanadkii aan soo jirnay ee aruurka ku dhawaaqay, sanadkiiba sahan bay ahaa, waa sahan baa ku maqnaa. Markaa waan idiin sahan tegaye, sahankaa ku guuldarraysan mayno insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay xildhibaanada dhowr iyo soddonka ah ee maanta aasaaska ururka ka qayb qaatay, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.